Ku darsoo Cabdow kow, ku darsoo Cabdow laba, ku darsoo Cabdow saddex buud. Dhegayso, annagaa nidhi, annagaa buurta gallay, Habar Jeclana yeellay, annagaa ka soo degnay, Habar Jeclana u qarsonnay. Waar noo duuba. Annagaa buurta kornay, Habar Jeclana yeellay, iyadaa noo timi, nagana soo dejisay, iyadaa arrin noola timi, annagaana ka soo degnay. Iyadaa diidday in Isaaqba isdilo, annagaa ku raacnay inuu Isaaqba inaanu isdilin. Annagaa buurta kalna kala soo degnay. Annaga ayaa doorashada qabta nidhi, iyagaa qabtay, annagaa codka dhignay, annagaa sanduuqyadiina la dhigay, annagaa ku gurnay, ilaashanay sanduuqyadii, ku gurnay Somalilan, Gabiilay lagaga guray, abtiyaasha Ciise Muuse ku gureen, ku gureen kuwii Hargeysa ka soo dhex qaadnay, Kulmiye ka helnay. Dee cod qalabi ku nimi shacabka Somalilan la siiyey, Arab ka soo gurannay, ka soo gurannay Habar Awal, ka soo gurannay Habar Jeclo, ka soo gurannay ummadda Somalilan. Ugu mahad celinayna, sharafna ay naga mudan yihiin, karaamana ay naga mudan yihiin, annagoo xusbi qarana iyo kaahba ah oo isbeddel doona. Xusbigii Waddanina guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasanna la soo baxay, Ilaahay baa ii soo saaray, Waddanina Ilaahay baa soo saaray iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Annagaa haddaba kuu sheegayna inaanay waxay Heega samayn jirtay marnaba dhacaynin. Annagaa kuu sheegayna, kugu dhaaranayna in qof kasta oo dembi ka galay dalka uu saamaxay madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, xusbi qaranka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo isbedel doonku. Annagaa haddaad adigu dadkaaga cadibtay, annagu aan dadkayga cadibaynin. Annagaa haddaad adigu dadkaaga xidhxidhay, dadkayga aan xidhxidhaynin. Annagaa haddaad adigu dadka boobtay, dadkayga aan boobaynin. Annagaa adigii godobta galay gaadhkaa haynayna. Aabihii dhintay oo meydkiisu ima waayey yaa sameeyey? Habar War ma samaynin, Habar Jeclana ma samaynin. Yaan maxaa ay la boodaan? Midda kale aanu mid idiin sheegno, 100 habeen suga. Anaan buuqin. Hadhow maxaad kuba hadli imankaad sii rafanaysaabee. Weya 15 sannadood xariga. Hadda waa inan Ilaahu mubilays ahaado, Ilaahu mubilays ahaado, bilays, Ilaahu mubilays ahaado, Ilaahu mubilays ahaado.
Wallaahi hadduu sidaa kalarkeed, wallaahi hadduu sidaa shilmadeeda u taabto, xukuumadda cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 15 sannadood oo xadhig ah. Halkaad adigu ina Biixow ka soo raabaysay hablaha Habarawal ee Waddani u gala, halkaad adigu ina Muuse Biixiga yarow aad ka xidhaysay makaahilka Kulmiye Waddani ku jira, halkaad adigu ku dhirbaaxaysay Ciise Muusaha Waddani ku jira, halkaad adigu ili ka dhirbaaxaysay, annagu kuma dhirbaaxaynay. Amnigaaga iyo nabadaadaanu ilaalinaa. Ka war haddaad xumayd, inankayagii baa tahay. Haddaad wanaagsanayd, inankayagii baa tahay. Haddaad qaldanteen, inamadayadii baa tihiin. Aniga yaa idaydeeyey markaan imi ee Jigjiga ka soo degay? Amnigayga yaa ilaalinayay? Amnigayga waxaa ilaalinayay dowladda kililka shanaad ee madaxweynaha miyirka qaba haysta, Mustafa Cagjar. Haddaba le nin Daarooda ogaadayna, amnigayga yaa ilaalinayay? Gaafaadhi oo reer Haaruuna. Yaa ilaalinayey Shiina oo Bartire ah? Yaa ilaalinayey fuxuushka aad samayseen iyo waxa qaranka Jamhuuriyadda Islaanta Ciise Muuse iyadoo madaxa iga dhunkanaysa? Yaa ii diiday? Dabagalaa ii diiday. Yaa ii diiday? Ina Ducaalaa ii diiday. Yaa ii diiday? Muuse Bixaa ii diiday. Yaa ii diiday? Inankiisaa ii diiday. Waxbana maa samaynin, haddana afartuba waa iga saamax. Haye, yaa qaynuunka dhigaya? Ururka ka xusbiga ka baa dhigaya qaynuunka. Yaa dhigaya? Xusbiga Wadani iyo madaxweynaha cusub ayaa dhigaya inaanu qof kasta oo reer Somaliland aanu saamaxno. Waxaan bartan baaqa uga soo dirayaa raggay hooyadood dhimatay eenu wada soconnay ee geli kari waayey dalkow, dalkii waa kuu firiyey. Ninkuu aabbihii dhintay ee geli kari waayow, dalkii waa kuu firiyey. Waxaan tusaale kuugu soo qaadanayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Walaalkii dowladdii hore haysatay ee Cabdi Ile ayaa gaadhi lugta ugu xidhay. Lugta markay ugu xidhay ayay walaalkii dileen. Maalintuu madaxweyne noqday Mustafa Cagjar, hadde waa ogaadeen lugta ugu xidha, gaadhibaa dabada loogu xidha. Waa laba xukuumadood oo isbedelay, waa xukuumaddii Cabdi Iley iyo xukuumaddii Mustafa Cagjar. Anigu beenta ma aqaano. Markuu khudbaddiisii ugu horreysay wuxuu yidhi Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha miyirka qabay kililka shanaadka haysta, qof reer Jigjiga ah iyo qof Ogaadeena oo qof Ogaadeena ka aarsan karaa ma jira buui. Aniga walaalkay gaadhibaa dabada lagu xidhay, maantana madaxweynaan ahay, shacabkayga iyo ummaddaydaanu ahay, ummadda Somaliland oo dhan, ummadda dowlad deegaanka oo dhan baanu ahay, Isaaqa joogaanu ahay, Ogaadeenka joogaanu ahay, Bartiraha joogaanu ahay, Abiiskuulka joogaanu ahay, Oramada joogtaanu ahay, shanta Soomaaliyeedee joogtaanu ahay, Geri Koombaha joogaanu ahay, dhammaan waa wada saamax buuri. Annagaa haddaba Cabdi Mustafa Cagjar oo kale ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ah, wax kastoo taageerayaashiisa xidhan la gaadhsiiyey, wax kastoo taageerayaashiisa la xidhay, wax kastoo ragga taageer Hargeysa iyo hooyadood ay iman kari waayeen, annagaa waxaanu ku leenahay qof kasta oo dadka dibaaddaa ku sameeyey iyo xukuumaddii samaysay ay saamax naga tahay, annagoo raacayna sharciga iyo qaynuunka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, annagoo raacayna guddoomiyahayaga Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagoo raacayna qaynuunka xusbiga Wadani Cabdilqaadir Jirde, annagoo raacayna wasiirka arrimaha gudaha ee Ismaaciil Yare, annagoo raacayna madaxda xusbiga Wadani iyo Kaahba. Qof kasta waxaa loo sheegayaa inaanad qof Somaliland ka aarsan karin oo aad ku saamaxda halkaa.
Wixii dhul laga qaaday, wixii lagu tacadiyey, xafiis bay kuu furaysaa dowladda cusub. Qaynuunka iyo sharcigaad maraysaa, dhulkaaga waa lagu soo qaadayaa haddaad adigu lahayd. Laakiin iskuma dayi kartid inaad qori intood qaadato aad dabeetana qof reer Somaliland oo xukuumadda Kulmiye ku jiray oo diriiska kugu dilay oo kursigii Muuse kugu dilay oo kursigii Muuse kugu colaadiyey inaad disho iskuma dayi kartid. Haddii aanu nahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, la taliyaha Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare, madaxda xusbiga Waddani, waxaanu aad u soo dhowaynaynaa ururka soo baxay ee Ka. Waxaanu ka wada shaqayn doonnaa annaga iyo Ka iyo Waddani isbeddel doonkii inaannu ka shaqayn doonno nabadgelyada iyo wanaagga Somaliland. Waxaanu ku tusi doonnaa qof kasta oo Soomaali ah, hadduu reer Jabuuti yahay, hadduu Kililka Shanaad joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu meeshii doonaba joogo, inay noqoto amniga ugu horeeya ee Somaliland. Qofku uu yidhaahdo, wallaahi maalkaaga iyo naftaada waxaad kula baxsan karaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaagaba iska digo, guri ka dhiso. Hadda waa ummadda islaamkaa baanu ku nidhi. Adna waxaad ka hadlaysaa qof shacab ah oo reer Somaliland oo reer Somaliland oo diday oo dabeetana ay dadkoodii ku xumaadeen. Waa ayo inamadani? Su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ayo inamadan ina Muuse Bixi waayo? Wayna keenidii. Ibraahim Duufle waayo? Wayna keenii soma. Inamadan aniga i diiday iyo hooyadii ii diiday waayo? Waa 14 inoo Garxasa. Ma dilaayo dee, kamana aarsanayo dee. Waa iga saamaxdii, waa iga saamax. Xumaan xumaan laguma fulo. Hogaamiyahayguna mid xumaan xumaan ku fulinaya ma, guddoomiyahaygu nin xumaan xumaan ku fulinaya ma. Shacabka Somaliland iyo nin kasta oo dembi galayba waxaan leeyahay, adigoon degdegin, adigoon boodin, adigu naftaada mas-uul baanu ka nahay. Qof reer Somaliland kuma dilayo. Adigaa dadkiinnii xidhay, adigaa dhulka ka boobay, adigaa adigu degdegay, adigaa adigu isxumeeyey, adigaa adigu isfool xumeeyey. Laakiin annagu maadaama imanka aanu nimi oo aanu nahay dowladda cusub, waxaanu u soo sheegaynaa qof kasta oo na taageerow, haddaad dhibaato ka tirsanaysay xukuumaddii hore, xafiiska dhibaatadii dhacday ee la furi doono ayaad imanaysaa. Looyar baa lagu raacinayaa, maxakamaddaa lagu geynayaa, waraaqaha dhulkaaga laga qaaday baad soo qaadanaysaa, sharciga iyo qaynuunkaad maraysaa. Laakiin qofkii odhan maysid maanta dowlad ma haysto oo waan dilayaa, ma taaban kartid. Muusaana taaban karin, inankiisaana taaban karin, inantiisaana taaban karin. Oo shacabka waxaan u sheegaya, ama taageerayaasha Kaah iyo taageerayaasha Waddani, waxa annaga ay sumadaydu tahay Maxamuud Xaashi Cabdi sumadiisu tahay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha sumadiisu tahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan sumadiisu tahay, Cabdilqaadir Jirde sumadiisu tahay, in ummadda iyo shacabka la isku soo dhoweeyo. Saamaxnaakum wixii dhacay, wixii daantaa daan ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wanaaggiisa ha laga wada shaqeeyo. Dad wada dhashay baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Idinkunbaa qaldamay, qaladkii idin raaci mayno. Saamaxnaakum baanu idin leenay. Qarankana ha lala shaqeeyo, madaxweynaha cusubna ha la soo dhoweeyo, dadkana ha la soo dhoweeyo. Qof kasta oo ku jira oo ku jiray bad oo dadkiisa cadibayena, adigunbaa isxugmeeyey, laakiin naftaadana waa ilaalinaynaa. Ummadad ka gashay dhibna waa kaa ilaalinaynaa. Iyagana waxaan u sheegaynaa qof kasta oo dhib laga galay, qof kasta oo lagu tacadiday, qof kasta oo layska xidhay, qof kasta oo ciil qaba, inaad iman doonto xafiiska cadaaladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dejin doono, dhaqaalaha ku siin doono, ku waraysan doono, lagu dhayi doono, wanaag laguu sheegi doono, waxaad u baahan tahay ku siin doono, dhulka laga qaaday kuu soo celin doono. Shaydaanka iska naar, laakiin walaalkaayo xumaaday ha ka aarsanin. Waxaad noqonaysaa qof goba oo nasaba oo Ilaahay dartii u saamaxay, oo Ilaahay dartii ku reebay, oo Ilaahay dartii u daayey. Assalaamu calaykum. Soo qabsada haddaba.
Warrama dee.
Waa gurigii Baabulaahi. Oday Baabulaahi oo safar ka soo gala isla soo booqo.
Iska xidho kaamarada.
Wallahi baaba soo booqday. Wallahi oday baaba la joogo. Kaana baya.
Soo dhawaada reer kaa iyo reer wadaniyo.
Kuwii kalena.
Boqoradda.
Kuwa kale lama rabay. Laamadu saacad bay daaran tahay saacad.
Boqoradda sugaban.
Isbedesha haddana.
Daqada isbedesha. Soo dhawaada dadka soo qabanaya.
Ha, iyaa miyay doonaysiin? Maxaa markaa doonayseen iga soo doonteen?
Adaa ku baahnay soo wasiir.
Halow, salaamu calaykum.
Baabullahi wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Maxaad ka qabtaa in ummadda haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladdiisu timaado in xusbigii Kulmiye wax kastoo qallooca ay sameeyeen, dadkay ku tacadideen, wixiiba waa isla innaga, in dhammaan saamaxo, iyaga naftooda la ilaaliyo, dadka godoba qora in dhammaantood xafiis loo furo, waxay ka cabanayaan la dhameeyo?
Waa saade sidaad ku tahay kula qabnaa annaguna.
Qodhaa iyo xerada kore qof kastoo cadiban amba cadaysanow waa dadkeennii, iyagunbaa qaldamay. Waxa weeye dalka nabadiisa la ilaaliyo iyo walaaltinimada ummadda. Innagu ku aarsan mayno. Xukuumadda cusub ee timi waa ceeb. Iyagu hadday ku aarsadeen kursigii Muuse ama ay dadka ku dhimeen kursigii Muuse intii dowladda u shaqaynaysay, aniga kuwa yeeryanayay Garxajis bay ahaayeen, kuwa hooyadii inaan arkay ii diiday Garxajis bay ahaayeen, 14 ninoo dowladda u shaqeeya ahaayeen, 14 kuba waa iga saamax. Bal ka waran.
Adeer lajan baate lajan waanu ku wadanaa baabullaahi almaftuux.
Soo dhawaada adeer.
Qalbigaas waxaan ku adeero.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay, qalbi luul baa tahay, dadkii caadigaa baad ka sii nooshay, mar baa dad cafiska bixisay doorkan.
Aad iyo aad adeer, aad iyo aad. Waxaynu eegaynaa sharafta in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu doonaynaa shanta sannadood inuu waxqabad kaga tago, gobonnimo kaga tago. Nin Isaaqa ka aarso, nin Gabooyaha ka aarso, nin Garxajsa ka aarso, nin Habarawala ka aarso, waxaa ma tarto. Waxa weeye halkii Mustafa Cagtir baynu gelaynaa oo walaalkii gaadhi lagu jiiday oo dowladdii hore haysatay ay ku jiiday Cabdiilay ayuu dhammaan dadkiiba wada saamaxay. Annaguna waxaanu leenahay shacabkii la xidhay, haddii ay tihiin fanaaniintii la xidhay yihiin, haddii ay bushaaro tahay, hadday Ugbaad Aragsan tahay, haddii mid carruurtii la laayay tahay, haddii wax kastay sameeyeen, haddii inta cabanaysaa, xafiis baanu idiin furaynaa, dowladdaa idin qaabilaysa, madaxweynaha idin qaabilaya, wax kastoo aad tabanaysaan waa idiin dhammaanaynaa. Laakiin ha isku dayina in qof reer Somaliland aa ka aarsataan oo kursiga Muuse Biixi ama ku aarsaday, ama inankiisa ha noqdo, ama kuwii kale la shaqaynaya ha noqdaan, ama kuwii Baabulaahi eryanaya Hargeysa u diiday iyo Burco iyo Berbere iyo shacabka Somaliland ee igu eryanayay Ciraa taageerta iyo Xirsi, wax kale layguma eryanayay. Haddana dhammaantood waa saamaxnaakum. Waxaan ku saamaxayaa wejiga Ilaahay iyo wejiga Cabdiraxmaan, ka Xirsi Cali Xaaji Xasan, ka Maxamuud Xaashi, ka dhallinyarada isbeddelka samaysay. Waaniga iminka soo duulaya, waan faraxsanahay, hooyaday baanu imanayaa, Hargeysaan imanayaa, ka baqan maayo cidi xidha, ka baqan maayo cid igu tacadida, waan idiin imanayaa. Sidaa darteed baan idin leeyahay, intaasoo nin oo aabbihii dhintay ayaa laga mamnuucay, intaasoo inana oo qurbaa joogta ayaa hooyadeed inay u timaado laga mamnuucay, ama haddi jirtay ama qoraal soo qortay. Marka waxaan leeyahay dadkiina isbeddelka keenay, annagaaba idiin ducayninaba, annagaaba idiin ducayninaba, codkiinni iyo gacantiinnina jannada ayaa wallaahi ku gelaysaan. Ku soco.
Farteedan ku ciilbaxnay baan kuri sidaan isku aragnay iminka markuu saa isbedel doon ku yimaada, sida xilka loo kala wareejiyana, qofka koowaad ee madaarka laga soo dhaweynayo lagu odhanayo soo dhawow Baabullaahi almaftuux.
Aad iyo aad waa idiin
Waa mininkaagi.
Aad iyo aad inaade.
War waan ku salaamayaa Baabulaahi Maftuux, Baabulaahi Maftuux Mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Masalii waan kuugu imanayaa. Ka warran arrimuhu, halkamay maraya?
Mujaahid, Mujaahid, Mujaahid.
Hello.
Iminka 3 habeen waxaan qaybayey heesihii muxaafidka ayaan 3 habeen qaybayey iminka.
Wakaa.
Dulqaadkii waan baranayo, marka nala caayo dee inaanu muud galno oonu dul qaadano, ilaan waxaanu nahay madaxweynihii dalka. Markaa waxaan odhan lahaa anigu ree wadani dhammaanba halgankii aynu soo galnay iyo tacabkeennii waynu ku guulaysanay innagoo isku duuban. Waxaynu u baahannahay
Maalinka muxaafid muxaafid dareemayn.
Waxaynu walaalo u baahannahay inaynu dulqaad inaynu
Muxaafid baan dareemayaa.
Inaad aan yaro dhammayste. Waxaynu u baahannahay inaynu dulqaad samayno, inaynu heesaha qaranka iyo cashuurta soo bixi aynu xafidno, inaynu calanka iyo jamhuuriyadda aynu difaacno. Dad badan oo inagu mucaaradaa soo bixi doona, inaynu dulqaad samayno oo inaan seefta la boodin, waayo dee in badan baynu mucaarad ahayn. Muxaafidnimadu barashay u baahan tahay, inaynu dee muxaafidnimadii baranno oo aynu la qabsanno. Aynu dadkana soo dhaweyno, wixii inaga soo horjeeday iyo wixii inala jirayba aynu maadaama aynu kursigu ku fadhiisanay, dadku ay noo sinaadaan oo cadaalad maanta Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland nin jeclaysi aan lahayn, Somaliland nina aan la odhanin airportka ha ka soo degin. Anigu waxaan xasuustaa sanadkan 2024-ka bishii labaad baan Hargeysa tegey. Airportka markaan ka degay, inama yarar baa airportka saa u taagan oo dadka diyaaradda ka soo degaya ayay saa u kantarolayaan. Kumaa hadlay, kumaa TikTok ka qayliyey, wixii ma jirayaan. Dalkii dimuqraadiyad buu noqday, madaxweyne Ciraa ku fadhiistay. Somaliland waa muxaafid iyo mucaaridba waa loo simayey. Walaalayaal, cashuurta soo bixiya, dalkuna hore ha u socdo. Ku socda.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku wuri aniga gaarigayga yaraa oo indhacdaa oo 10 cishaan watay ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu gubay, ilaa jiinkii ilaa taayiradii. Waxba kumaan samayn, waxba kuma odhan. Haddana anigaba dib lee xidho la soo daayey. Haddana iminka geerash baan geeyey. Wixii anu waan hayeyna waan bixiyey, wixii kalena waan u raadinayaa. Cidna waxba kuma haysto. Dee waa kaase saa ula socda.
Maya, heesaha qaranka la baranayaa, heesaha qaranka. Muwaarigow, mujaahid baa tahay, adigii gaadhigooguba dalka usoo jihaaday in adeer waxna kaa xumaan maayaan. Madaxweyne Ciro waa madaxweynaha cadaaliga ah, waa madaxweynahan cidna kala jeclaysanayn, dhammaan Somaliland iskugu mid tahay. Waa nin degan, waa nin dadka isku haynaya, waa nin aan afna taagaynin. Maanta Somaliland oo dhammina ay iskugu mid tahay. Waxaan leeyahay anigu adeerayaal, deganaanta badiya.
Aad iyo aad.
Ha, waa inaad dadku iskugu kinsinaadaan oo aad heesaha muxaafidka iyo qaranka difaacdaan. Waxaa kale aanu leenahay dadkii labalabada mushaar, baabo, maxaa laga yeelaya dadkii labalabada mushaar qaadan jiray, saddex saddexda mushaar?
Aad iyo Wax alla wax la yeelayaa ma jirto. Mushaharkii xaqa u leeyihin bay qaadanayaan, kii kalena adigoo qaranka u shaqaynaya baan ku siinaya.
Ka hadalku cadaalad.
Waan sinayaa un. Qofna ma qaadan karo mushaar dheer. Waxaad qaadanaysaa mushaharkaad qaranka ku leedahay u shaqaynayso. Ka kalena wuxuu qaadanayaa mushaharku qaranka ku leeyihi.
War aad baa idin salaamahaya.
Qof dhintayna mushaharkiisa qaadan maysid, laba mushaharna qaadan maysid. Inanta danyarta ah ee masaxda xafiisyada dowladda mushaharkeeday leedahay. Inanta kale gelika dambe fasaxdaana, masaxdaana gelika dambe iyaduna mushaharkeedun bay leedahay. Qof wax la dheeraysiinayaa ma jiro. Laba mushaaharood qaadanaysaa ma jiro. Afar haddaad qaadan jirtay afkaad u dhacday. Haddaad shan mushaahar qaadan jirtay gurigaa wuu ba'ay. Waan kaa jaraya. Soco.
Cunno odaygeenii baabku waa dhameeyey hadalka. Dee wax kaloo lagaga sii wareeraana male, dadkiina waa la wada cafiyey. Odaygu taaguu soo geeyo, reerku iyo tolku iyo wuxuuba soo geynayaa.
Haddii aad doonaysaan, haddii aad doonaysaan, waa halkii Shira Gundhiye. Eeg, haddii aad doonaysaan, waa halkii Shira Gundhiye, ninkii reer Gabdoon. Haddii aad doonaysaan, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahu saddex nabar isii, 100 inan isii buu yidhi, 100 faraska wada furan isii buu yidhi, 100-ka aan ku weydiistayna iga aqbal buu yidhi.
Anigu waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan liibaanta akhriyadda adduunyo, qof kasta oo reer Somaliland ah oo kursigii Muuse Biixi Cabdi lagu cadibay, Ibraahim Duuflandna cadibay, waa ognayo, 100 qof buu xidha. Cismaan Cumar Dool baa ka mid ahaa, wuu ku farxay.
Aad baan ku salaamaya.
Waxaanu ognahay 100 qof oo makaahila oo xidhan. Waxaanu ognahay isbeddelka keenay madaxweynaha yimi, wejiga Ilaahay, wada dhalashada iyo ilmaadeernimada. Saamaxnaakum baatiin. Naftaadana waa ilaalinaynaa, ilaadaa godob galae, nafta kale kugu soo socotana waa kaa ilaalinaynaa.
Waryaa abow,
Ku soco.
war baabow, su'aal baabow. Huno wasaaradda arrimaha, wasaaradda waa dhegeyso baabow. Telefoon buu iskaga hadlaya ka war. War weyn salaama. Waaryaadhaheen qoladii taageer odhan maayo taageerayaasha Kulmiye dhan baa kaas ahe.
Haa.
Qoladii taageerayaasha Kulmiye ahaa waxay soo wada qorayaan Awdal State, calankii Soomaaliya.
Anaa ka mid ah, anaa ka mid kuwaas nima matalaan walaal.
Daraan.
Kuwaas nima matalaan
Ya.
Inaadan anigu waxaan la yaabanay, waxaan la yaabanay, waxaan la yaabanay jin
anaa kula hadlay inaad
Maxaa tidhi?
dagaagay, jin dagaagay Axmed Sakiyo, inaad jin dagaagay nimankii lacagta aanay lahayn, dhulka aanay lahayn boobi jiray ee waxaan ku uri dalkan baabi'iyey, talow halkee bay qaban yaa.
horta Horta inaad dhegeyso, inaad
Allah allah allah, waa la xisaabtamaya
Waxa kama jiraan. Waxaa calankii waxba kama jiraan.
Adeer baawo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaadan soo dhawow,
Waxaan kuuri waa intii odaga
walaalo
soo dhawow inaadan.
Waan fiicanahay, maasha
waa intii
anigu wax
Allah. De hay baab me in la hadlaan doonaye.
waa intii odaga saaki
Baab inaadan wuu imanayaaye heesihii muxaafidnimada ayuu warqad ku qorayaa.
walaalo ma
Heesihii baanu xafidaynaa inaadan, heesihii muxaafidka ayaanu xafidaynaa.
waa intii waa in
ani horta dhegeysta.
Maasha Allah. Dee ducadii reexa jeebda Ayuubna ma qorataan?
Waanu qoranaynaa inaad wax walbo imika heesihii Haa,
Heestii baad baranaysaa soo maa?
De mee heesta waxa ka horeysa horta
muxaafidnimadii
Qaranka qaran.
ducada reexa Cabdi Ayuub qaata de.
Waanu qaadanaynaa yaa.
Horta ani dhegeysta ilmaadeer.
Waxaan ku yidhi falowda waan soo wada siiyey, falowda waan soo wada siiyey, ii soo wada celiya saaxiibaya.
Horta ani dhegeysta, tartan baynu galnay. War balaayo, horta muud yara galo, horta muud yara galo, dhegeysta bal aniga ilmaadeerayaal, laba ninoo walaalay nahay, tartan baynu wada galnay, badiyaabo waa bahdeen. Maanta hadduu Cabdiraxmaan guulaystay, anigoo ku hadlaya afka Subeeriyadda, waxaan leeyahay waan garab istaagaynaa, waa madaxweynahaygii, waan soo dhaweynaa, anagu buur geli mayno, yaaci mayno, caayi mayno, waan la shaqaynaa. Isagana waxaan ka rabnaa isbeddelka uu ballan qaaday, uu yidhi isbeddel baan samaynayaa, inuu dadka iyo dadkaba isku keeno, uu isbeddel qurux badan sameeyo. Midda kale waxaan la hadlayaa dadkan reerka soo qaadanaya, maad aragtay calanka Soomaaliya la yaacaya. Waa anagu Soomaaliya ma nihin, Somaliland baan nahay, calankaa saddex midab baa naga dhexe garat. Marka waxay warniyo Somaliland ha guulaysato.
Inaadan Axmed Sakiyow, inaadan Axmed Sakiyow, inaadan aan kelmad kaa idhaahda, inaadan Subeer Awal, inaadan Subeer Awal waxa weeye waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman Somalilandara, xisbigan Wadanina iyagaa dhistay, iyagaa dhistay, iyagaa wax kule.
Innagoo israacnay dadkii dhibaatada walaalo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad dadka soo war horta war inaad dhegeyso,
Gabiiley baa looga codeeyey meel kastoo Subeer Awal dagaal looga codeeyey. Isbeddel baynu rabnaa. Ciro hadduu isbeddel keeni waayo waynu bedelaynaa. Waxaynu u doornay inuu isbeddel dalkan keeno, inuu cadaalad u sameeyo, inuu dadka walaaleeyo ayaynu maanta Ciro u doorannay.
inaad dhegeyso, ani dhegeyso,
Waxaynu ka rajaynaynaa inuu isbeddel wanaagsan keeno, inuu ina mideeyo, inuu qabyaaladda inaga saaro, inuu maanta inaga dhigo dad hal ul iyo diirkeeda oo qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qobqobka maanta aynu ka baxno.
inaad
Inta sabuuradda ku rafanaysaana inaadan waa nimankii dhul loo soo magaca soo bedeshay inaadan waa hartigii gaagaabnaa, maaha reer Sheekh Isxaaq inaadan wax calanka sitaa. Marka looma joojiyo inaadan ninka Subeer Awalay maanta odhan maayo Somaliland hala dulo.
Inaad dhegeyso horta
Waxa weeyaan qoladii saajin ka soo jeeday, saajin reerkiisii yaa lagu yidhi waad dhacdeen, iyagaa calamaanta wadalsteeda watay Boorama, markaa sidaa ula socda.
ani dhegeyso waad hadashay, waad hadashay. Horta inaad dhegeyso, imika baashan social media, aaladan TikTok wax badan bay fasaadisay, soo moogin wax badan bay isku dirtay, wax dhalinyartii kala jejebisay ee qabiil qabiil u kala geysay ee isku dirtay waa aaladda TikTok iyo qolalkaa la soo furanayo. Markaa waxaan leeyahay anuu inagoo reer sideedda reer Sheekh Saxaaqba qarankaa ha u midoobaan, ma garatay, si inuu difaaci lahayn. Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaa inuu noqdo mideeye kii dalka iyo dadkaba mideyn lahaa, ma garateen. Ballanqaadkii uu sameeyeyna inuu noqdo madaxweynaha oofiya. War niyo hadduu Cabdiraxmaan maanta ballanqaadkii uu qaaday oofin waayo, deel maadeer waan iska bedelanaa. Horta dowladdii shacabka, dowladda mar shacabka mar walba awood weyn, waayo Muuse Biixi cidna qasab kumay keenin meesha, shacab baa doortay, kursigay ku fadhiisiiyeen, waxayna maamul Wuu noqon waayey, dee iyaga gacantooda ku bedelay, soo ma? Maanta hadduu Cabdiraxmaan waxqabadkaa uu qaban waayo, naafici waayana, waan iska bedelnaa, ma garateen? Dadkan waxaa leeyahay
Inaadeer Axmed Sakiyo, waa la bedelayaa inaadeer, waa la bedelayaa inaadeer. Dalku cadaalad buu u baahan yahay.
dadkan waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu yidhi ninkani?
War niyow, nama matashaan baa leeyahay dadka calaamaad.
War babu, aad baan ku salaamahayaa.
Maxaad leedahay nima matishid?
Ninkani waa nin subeeriyadaayoo Somaliland jecel oo xisbiga Waddani garab taagan, dadkan ina kala qubqubayu ka hadlaya, baabow.
Qof kasta oo Somaliland xukuumaddeedu nimankii ku jiray ee aniga yeeryanayay Garxajis bay ahayd. Habar walla ima yeryanayn, habar Garxajisna ime, aniga Garxajis baa yeeryanayey, Ciidagelya Habar Yoonis baa yeeryanayey, Dabagalaa yeeryanayey, ina Ducaalaa yeeryanayey. Adeerow, intaba waa iga saamax.
Ibraahim Duufle wuu dhoofayba.
Dee kaasi wuu baqanayo, waxaa istaa shan ku dhufee. Kaasi miyuu tegey?
Fulay oo miyuu ku sugi karaa? Fulayga fulaygu dhalay.
Ah, fulay waa kaasi kaas ma dhoofayn adeer.
Tikidkii goosay, tikidkii goosay, maxaa dhigay?
Bes, dhulku waa nabad weeye. Qof kasta oo reer Somaliland isku dhoweynta iyo wanaagga ka shaqaynaysaan, qofkii dhul laga qaaday ee Habara walow, qofkii Habara wada kaa qaaday ma dili kartid, waad saamaxaysaa, xukuumaddaad u imanaysaa, xafiiska cadaaladdaa la furayaa, xafiiska cadibaaddii dhacday baa la furayaa, siduu sameeyey Mustafa Cagjar oo walaalkii gaadhi lagu jiiday oo xukuumaddii hore ku jiiday ayaa yidhi walaalkay baa la dilay, waan saamaxay, maantana madaxweynaan ahay buuri. Taageerayaasha wixii la cadibay, wixii cadhaysan, wixii jeelasha ku jira, wixii ku jira ilaacadda Alcadaala degaysatay lagu xidhay, wixii Baabulahi baa degaysanaysay lagu xidhay. Dhammaan madaxweynuhu wuxuu soo saaray khudbadiisa u horreeyana way ku jirtaa wallaahiya, iyo guddoomiyahayguba iyo xisbiga Wadaniba. Qof kasta oo Somaliland waa inuu qof kasta oo Somaliland saamaxaa dhammaan, walaa Muuse Biixi, walaa inankiisa, walaa Ibraahim. Kaasi waabu cararay, kaasi wuu garanay inuu Ciidagala dilayey. Waxay cararaya Garxajis Isaaqa waxba idinkama gelin. Wixii laakiin kale Isaaqa kalaa waxaanu leenahay dowladda ku jiray dhammaan wada saamax baatiin. Dowladdan timi waa dowladdiinnii, amnigiinna ilaalinaysa, waa u shaqaynaysaan, waa imanaysaan, waa joogaysaan, wada walaalaynu nahay.
Baabow, baabow, su'aal baan ku weydiiyey, baabow.
Qoladii waaye isugintaan dhameeye.
Ninkii ina Cagaweyne wuxuu yidhi hal lay saamaxo.
Waa ninkaasi waa fani niyow, ninkaa lamama taaban karaba. Ninkaasi waa comedy weeye, comedy buu ahaa, waa nin faniya wallaahi.
Arrinankaa u dhiibay Cabdicashuur. Cabdicashuur, ku soo walaalo.
Ku soco, guddoomiye.
Waar Baabulaayo, idinkaa cuslay dowladda Soomaaliya.
Ya.
U jawaabaysa walaalo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waanan u jawaabnay, qoraalkiina way ka qaadeen, hadalkiina way ka qaadeen. Badaha yagana hadday soo galaan, raggani waa rag bartay joogaan ugu tegaya. Aad may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Dee saa ula soco, waa niman iska hadlay dee, waa niman iska hadlay baan ku uri. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna horun buu soconayaa, nabaddaa iyo wanaaggaana wuu ku jirayaa, doorashadaa la galay iyo wanaaggaana wuu ku jirayaa. Cabdiraxmaan Xirana codun baa lagaga qaadayaa, ka kala imanayana codun buu ku fuulayaa, Muusena codun buu ku fuulay, sidaasaa lagu soconayaa. Maantana Muusena wuxuu ka mid yahay uu madaxweyne soo maray dalkan iyo qarankan, sharaf iyo karaamo iyo xisiba leh, halkiisa lagu ixtiraamayo, lagu karaamaynayo, qof kastana waa la saabaxay xukuumadda cusubi. Sidaa ku talagala. Halow, ma joogtaa?
Baabulaayo, aad baad u mahadsantahay, si sharaf iyo karaamo laad u hadashay, si raganimo laad u hadashay. Ilmaadeereel, annaguna waan garab taagannahay, waan idin soo dhaweynaynaa.
Mar walba garabkiinaan nahay. Waxaan la hadlayaa dadka maaragtay kuma
30 sannadood baad joogteen, 7 sannadood baad joogteen, xisbiga Kulmiyaa haydeen, xisbigaygii baa haydeen. In maantana xisbi kalunbaa idinkala wareegay, reer reer meesha kalama wareegin. Ha la wada shaqeeyo. Waxay dowladdu dhaliil leedahay annagaaba sheegayna, waberitore mucaarid noqon karna oo haddii ay wax qaldaan sheegayna oon qalad ku raacaynin. Haddaa idinku ku raacayseen Muuse Bixi inanka yaraaye dadka dhulka ka qaadayey, baaskoolada ku qabanayey, isaga laftiisii baanu saamaxnay, waayo waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inankayagii oo yar oon maskaxdiisu ku fullayn oo aabihii iyo madaxweynaha arkay xidigana lagu tolay. Dabeetana qof kasta wuxuu yidhi qasab ku raaca aabbahay. Kii Makaayil buu ku yidhi, kii Nuux Ismaaciil buu ku yidhi, kii Reer Samatir buu ku yidhi, kii Habarjac buu ku yidhi, kii Garxajis buu ku yidhi, qabdim dem qabtay. Annagu haddaba habeen ku xidhi mayno, habeenna dhibaato laguma geysan karo. Inankayagii baa tahay, ku dabaashaan magaaladaada niyo ku socona.
Karaamo shafi karaamo inaad noqotaan xisbi boogii hore dhaya, boogii hore maaragtay, boogii hore dhaya oo dadka isku keena oo dadka walaaleeya.
Waa la dhayayaa, dadku way wada dhasheen, ummaddu way wada dhalatay. Inaadeen isku mid baynu nahay haddaynaan qarankeenna wada ilaashan, haddaynaan isa saamixin, haddii xumaantii xumaan lagu bedelo, dee waxay soo baxaysaa zero.
Shafi karaamo, shacabka Somaliland waxay ka midaysan yihiin, maad aragtay, inay iyagu mucaarad isku ahaadaan, balse laakiin marka qarankooga lasoo farageliyo ay sideedda reer Sheekh Saxaaqba meel uga soo wada jeestaan. Taana aad iyo aad bay
Somaliland oo dhan inaadeen Samaroon ku dar, cid kasta ku dar. Qolada Soomaaliya ka hadlaysana waxaan leeyahay, hadduu gurigiinu baay, nin diblomaasiya baa yimi, hadduu gurigiinu baay idinkoo is haysta ayaanu habeenkii idinka dul guuraynaa. Inaadan soo dhawow ila tahay.
Aad iyo aad aad.
Baabulaayo, waa ku salaamaya dhammaantiin ba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Baabulaayo, waan ku sugaya adeer inta dhameynaysa hadalka.
Haye.
Waar ma u baxa kelmad ma idhaha, Baabulaayo?
Ha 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 ha.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waniyo anigu kolley waxaan ahaa dadka xisbiga Cabdiraxmaan kursiga la doonaya muddo aad u dheer oo social media kama bixin, laakiin halkan fariin baan uga faraya Cabdiraxmaan inaanu si waxyaalaha qaar yeelin. Cabdiraxmaan oo taladii dalka ugu sareysa adigaa fadhiya, agaasime iyo wasaarad kastaaba aday ku hoos imanaya. Bilaa caleyg, waxaan kaa codsanayaa amaan kaa codsanaynaa lixda tage ugu horeeya dalka uu leeyahay eeda reerkaad ka soo jeeda ka ilaali, adiga ku hoos imanaya. Ummadda kale u magacaw sida wuxuu magacaaga iyo muuqaagu sidii Muuse Bixi marnaba ha yeelin. Aad baa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaya Garxajis, mama imanayso.
Haa, inaad waa saami qaybsi la yeeshaa, ma garatay, oo aan dee la yar
Waxaa annagaa dadka baraynaba, dadka baa annagaa barayna.
Hore lagu sheegay.
Baabkow.
Ah, soo dhawow, inantaa igu qoran tahay.
Musanad.
Mareer miya?
Adeer, waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Ah.
Ha duubtaan iminka intaas. Waxaan ku uhi odaygaa maska kobraha wejigiisu eegi, horta hayna dhaafo, waa kow.
Haye.
Waa midda labaadee, waxaan ku uhi qof horta curadkii Sheekh Saxaaq, waxaan ku uhi laba nin oo Ayuuba, waxaan ku uhi goga isku geliyo, Maxamed Cali Kaarte Ayuub dilay, inankii yaraaye uu ku diray dilayna dilay, horta hana dhaafo Muuse.
Haye.
Godobtaana uu naga galay. Markaa horta adeer anu maba arki karaba, maba maqli karo. Mana
Maya, iska dhaaf, ha arki karin, laakiin waxaa ka weyn Muuse ummadda kaloo dhan, waxaa ka weyn in Ayuub, waxaa ka weyn Awal, waxaa ka weyn Insaaq, waxaa ka weyn Samaroon.
Adeer, anagu Ayuub Sheekh Saxaaqa wuu nayasa, way nayasaanbay Sacad Muuse ka waran.
Waxbaba kama jir. Maantaba toddobada wasiire ugu horreeyaba adigaa leh. Madaxweynuhu wuxuu uga dhawaaqayaaba waa idinka. Ma waxay soo celinaynaa cadaaladii, sinaantii baynu dadka baraynaa, isdhexgalkii baynu baraynaa, ummadeennii baynu baraynaa, karaamadeennii baynu soo celinaynaa, sharaftii qarankeenni soo celinaynaa, qarankeenni dibad iyo gudiba ka difaacanaynaa, walaaltinimadii Isaaq baynu.
Aad iyo aad. Inaan Ayuub waa carruur ciidagalaabaan heeso ima soo dhaweyn sida adigu adeer.
Maxaa kuu soo dhaweyn waaye anigu wasiirka cadaaladda?
Inaan Ayuub Sheekh Saxaaq binu Axmed binu Haashim Ayuubna dhalay, reer ayay Garxajisu yahay, ciyaal dhamalyara dhale.
Laa ilaaha ila Allah iyo qom qom iyo qom qom. Anigu wasiirka cadaaladda ku-xigeenkiisaanay be, xafiiskaygaad igu imanaysaa.
Inantada abtiga u tahay wardana weliba walaasheeda.
Aad iyo aad soo dhawow adeero.
Adeer, waan ku faraxsanay wallaahi inaan halkaa waxaan ku maqaamkaa sariyo darajada aan soo gaadho, laakiin odaygaasi intuu haystay bay adeer qalbigaasi
Waxba ma laha, isaguna waa inankeenii, isaguna waa inankeenii, wixii la tirinayay baa qabtay.
Maaha adeer, waa dhiig iyo qab Maxamed Cali Kaarte Ayuub dhiigiisii qab adeer.
May wax aad dhegayso, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Intaana u jawaabaya aniida.
May, shaydaanka iska naar, inta hala hadlin adigu.
Horta ani raayadii baa tahay, ma garatay, ayadii hooye Ayuuba horta aad baan kuu soo dhaweynaya marka koowaad.
Madheeray soo bax, madheeray.
Haye.
Waan salaamaya, ha dhamaystaan qoladani baabo.
Waa Baabulaayo, waa hadlay anu kelmad baan idhi, waa madheedhaala, madheedha maaha, madheedhaalii hawd weeye.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii 7dii sane.
Fariintaasuu baan leenahay Cabdiraxmaan
Muuse Biixi Cabdidhiig iyo qab buu ahaa Maxamed Cali Kaarti ayuu
Inaadeer jooji.
Inaadeer ka daa, ka daa.
Jooji.
Waa nin kolley xukunkiisu
May.
Waa nin tale, jooji inaadeer.
Waa nin tola adeer, laakiin dhiigi qof galaa ma soo daahiro adeer.
Ilaahay buu la hortegayaa wuxuu galay, Ilaahay buu la hortegaya, Ilaahay baa xisaabaya idinku.
Haa, jooji inaadeer, jooji.
Dad wax ilooba.
Ay adeer.
Jooji inaadeer.
Waxay loo
Walo dhowow.
Waan qaatay. Waa si wanaagsan.
Salaamaya, salaamu calaykum.
Dhammaantiin waan idin wada salaamaya adeero, sharaf iyo karaama ii tayna.
Aad iyo aad adeero. Ma dabadaad joogta adeero? Ma dabadaad joogtaa?
Adeero, Germany, Germany, inantada abtiga u tiban meel wada joognaa warda.
Waa sax, maynis baa degantay?
May, anigu waxaan deganahay Frankfurt.
Frankfurt adeero, waad imanaysaa, madaarkaad ka soo degaysaa, waad iigu imanaysaa, telefoonkaaga soo siinayaa, waddankaagii baad imanaysaa, dowlad cadaaladaad u imanaysaa, baloorka ugu weyn baanu ku siinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, iimaankaa iska qaadina, inaga daa cuqdada.
May, may, may adeer, iimaan xuma ima hayso, laakiin tiise waxaan doonayaa hadduu hadduu maqaamkii Sacad Muuse ka dhex muuqan waayo Ayuub Sheekh Isxaaq oo curadkii inuu Garxaji soo reeray iida inuu ka dhex muuqan.
Cadaaladii waa runta. Maanta waxaan ku yidhi xukuumadda Cabdiraxmaan Xukuumadda Cabdiraxmaan nimanka ugu liidanayeen ka dhex muuqanayni waa Garxajis.
Waxa maaha.
In aan la yaala inta kalaa ka dhex muuqanaya ayuu ugu horeeyo, Arab ugu xigo,
Sharaf iyo karaama adeer.
Gabooye ku xigo, Sabarro ku xigto. Waxa yimi boqorkii cadaaladdaa yimi, madaxweynihii cadaaladdaa yimi, Ilaahay baa sidaa igo anaa
Maasha Allah, tol jeclanahay laab waa mudankii.
Haye, waaba ugu horreysaaba.
Aad iyo aad adeer, aad baan kuu salaamay insha Allah.
Aad iyo aad la soo dhaweeyo beesha Sheekh Cabdi Ayuub dalka
Reerayeyna waa iitiina, Garxajis waa reerayeydays, Qaasim baa ii reerayeeyay aabahay dhalay.
Aad maasha Allah weeye, maasha Allah weeye, maasha Allah weeye.
Ay adeer.
Isku mid baynu nahay, isku mid baynu nahay.
Waar Baabulaayo, Baabulaayo, cadaaladun baynu ka sugaynaa, ku garab taagannahay inagu kolley Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye
Cadaalad darraba kuma raacno anagu, adigana kugu raaci mayno reer Xaylaasha ama reer Sugullaah, cidana ku raaci mayno in cadaalad darro. Maba yaqaanaan in inagu ku raacno. Cadaaladdu baynu simaynaa ummadda, wixii dembi gelay waa saamax.
Waaba
Madaxweynahan iminka yimi wuxuu ku suntan yahay nabadda iyo wanaagga iyo dulqaadka. Shacabkiinii taageersanaa ama taageerayaashii ama isbeddelkii ka ama qof kastoo Somaliland lagu cadibay, qof kastaba waxaanu ka codsanaynaa inuu walaalkiisa kala saamaxo wixii aad ka cabanayso ama wixii dhibaato lagu geystayna xafiiska cadibaadda ayuunbaa lagu furayaaba. Soo dhawow Mahdow caaqil.
Caabow, aad baan kuu salaamayaa mujaahide. Inantiin adeerteen ahaydee reer Sheekh Ayuube halkaa ka degtay hadalkeedii baan usoo qabsado. Kelmad baan leeyahay, waxaan leeyahay in Ayuubku gaar yahay, ducayeelka guud yahay, gobta reer Isaaq yahay, bariga iyo galbeedkaba godobliyo ku mari karo, Muuse Biixi muu garan. Marka kolley reer Sheekh Ayuub
Ugu soo celi, ha duubatee duuba inin talow meeda. Ha duubatee.
Marka waxaan leeyahay inantaa in adeerteen ahayd reer Sheekh Ayuub waa Baashe Cabdi Gabadhe, saaxiibkeen tiimkiisii weeyaanoo.
Waar Baashe Cabdi Gabadhe wey.
Ma dadka iminka xukuumaddan dhistay ee hadday dhaqaale tahay iyo hadday cudud tahayba kusoo saaray Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay
Ugu celi gabayga, ugu celi, ha duubtaane, gabayga ugu celi.
Gabayga sii daa inaad
Waxaan leeyahay inanta Ayuub ee gobtaa, waxaan leeyahay in Ayuubku gaar yahay, ducayeelka guud yahay, gobta reer Isaaq yahay, bariga iyo galbeedkaba godobliyo ku mari karo, Muuse Bixi muu garan. Cadaalad darradii aad ka weydeen waxa weeyaan xukuumaddii hore ee madaxweyneheenii hore kolley wax badan waxaad ka helaysaan, tanaad ka helaysaan insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Waxaad ka helaysaan
Dowlad baa dhalatay khayr qabta oo kolley dadka dhegaysan doonta. Baabow, hadalkaagiina waa hadal loojiga oo looga qaateena. Kolley xukuumaddu markaa joogtaa waxna way khaladaa, waxna way saxdaa. Wax dembi oo la daba qaadayaa ma jirto, wax alaale iyo wax maaragtay xumaan iyo maxkamadayn iyo dhibaato
Qof laga aarsanayaa ma jirto, qof kastaaba saamax weeyaan.
Aarsina ma yaallo, ma jiro. Waad mahadsantahay, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Soo madheeraaniya hawday.
Inaadan waan idin salaamayaa baabow, adiga yaa.
Intaa u daa bal inantaa. Soo daa, soo daa.
War waa naaqa laba reer Sugulle, annagaa garanayne, sii dayna.
War Naasir, waan ku salaamayaa inaadeer.
Yaa, waa laisugu soo galay inaan waa kaa qaaday.
Waa la isugu soo galay, isma garanaysee. Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Reer Sugullaa iskara waayey, Baabulaahi kaama yeele, wad goolay ku wada jiraan.
Wallaahi been maaha. Waar inaadeer, waynu guulaysanay marka koobaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, inagu kolley sidii la yeeli jiray ama ay hore u U dhici jirtay maanta samayn mayno. Wax kastoo markii hore la qalday ama qaladahoo dhacay, inagu maanta waynu saxaynaa haddaynu nahay Garxajis. Dadkii wax geystay ama dee maxaan ku dhahda ayay dee dadka xidi jiray ama dhibaateyn jiray waynu cafiyeynaa. Waxaynu leenahay idinkoo laydin cafiyey waddanka jooga. Dadkii maxaan ku dhahda ayay hoos loo dhigay ee ama maqaamkay joogan hoos looga dhigay, maanta kor baynu u qaadaynaa, halkay lahaayeen baynu geynaynaa. Dee guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Reer Somaliland oo dhan baa guulaystay, Garxajis muu guulaysana, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Guul baa noo wada rajaynaya dhammaantiin. Waxaana leeyahay reerkaynu ilmaadeerka nahay ee laga badiyey, inaad anaguba in badan baanu waxaan kuhi dhacaynoon idin eegaynay, dee iska xamila oo waxaan kuhi soo barta, maxaan ku idhaahdaaye mucaaradnimada xoogay baa lasoo halgamaan. Waxaad ka bilowdaan halkii ugu xumayda, calankii buluuga habaad soo qaadateen. Dee inaad eryare nafisoo beerka dhulka ku yarahaya baan leeyahay qolada aynu ilmaadeerkan.
Inaad sharaf iyo karaamo sida quruxda badan noola hadashay. Horta dadkaas annaga dadna matala maaha, waa ciyaal yaroo noqonoo iskala yaacay calanka. Markaa dadka waxba u qabanna. Midda kale, mid dad baan halkan kala hadlaya, waxaan la hadlayaa niyo dadkan ku dhigsan. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika dee waqtigiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi horta sidaad ogtii waa mujaahid, dalka wuu soo halgamay, dhibaato badan buu usoo maray, dalkana waa la wada leeyahay. Qoladan kale Garxiska iyo laftooda way usoo halgameen, dalka waa la wada leeyahay. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi shacabkii shalay toola doortay ee Somaliland ayaa yidhi maanta Muusow 7dii saneed hayse xilka waanu aragnay, waananu ku barannay, dee maantana kuma rabno oo bedelay. Marka ninna cidimay keenin kursiga, reer muu keenin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, reer muu keenin oo Garxij soo keli muu keenin. Annaga oo madaragtay Habar Awal ayaa dhisnay oo ganacsataydaba dhistay oo suldaankaygii guudba raacay. Marka ilmaadereyaal, baashan qabyaaladda dhaa iyo qurunkan halkaas waxaa leeyahay naga soo afjarto. Dowladdan ha noqoto dowladdii mideeye ahayd. Khayr baa idin rajeynaya. 300 ee daawana sano bal madaxa iga soo taabta. Baaba, aad baan kuu salaamayaadna, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, inaad si fiican baad
Ninkaa abtigaa hala follow gareeya, ninkaa abtigaa hala follow gareeya. Meen ku follow gareeya abti?
Aad iyo aad abti, abti madaxa iga soo taabta kudhe, madaxa iga soo taabta, sharaf iyo karaamo.
Mareelalay maynoo haysaa heestii aan isku naqaanay ee caawana hirkaa degay mahawd iyo caleyrba? Moobil labaad ma haysaa?
Maya, mobil kale ma haya. Xaggaaga ma inooga saari doontaa?
Mideeya ula Cabdullaahi Ciro.
Berigan mucaaradkaa meel shidi jirnay.
Berigaasaynu shidi jirnay, iminka mid kale ma saaranayo, ma nidhaahnaa maxaan ku idhahdaaye maxaynu shidanaa iminka? Dee heesihii waxaynu baranaynaa qarankoo mucaaradnimadii maynu ka soo baxaynaayo dee iyaduba barasha u baahan.
Qarankaan shidanaynaa. Follow gareeya intay taageerta ee sharafta iyo karaamada mudan inanka iyo abtiga ee halkaa saaran inaad idintiinaasi follow gareeya, wejigayga ku follow gareeya.
War balanaa uga horreynayso.
Haa, gobtii ila dhalatay meeday? Gobtii taageeri jirtay meeday? Gobtii Somaliland meeday? Gobtii Soomaaliyeed meeday? Gobtii Ogaadeen meeday? Gobtii Sacad Muuse meeday?
Adiga haysaa
Gobtii abtiga hayde Habarawal meeday? Waa balina kaa follow gareeya.
Baabow, baabka Sanaag soo qaba.
Baabo, heestii qaranka
Baabka Sanaag.
Kuma inaad saaran baaba.
Baabka Sanaag mid ay qodada igu qor, dad badan baa kuley soo qaba, waxay doonayaan dadku inay hambalyada wadaane soo wadqa qabo. Soo dhawaada.
Eedii.
Cadhada iska daaya kolkayo.
Dowladina cusubna waan ducaynaynaa, annagu cuqdad ma qabno, dhinac u yaaci mayno, waadna shaqaynaynaa.
War dowladda waa wada leenahay, meesha reer iman maayo, dowlad baa imanayse. Horta waa qaldantiin abti, soo ma ogid? Waa maxay dowladdiina cusub? Dowladda waynu wada leenahay dee.
Waan ku oga abti, laakiin de mideeya inaad mideeya noqotaan baan doonaa.
Dee anagu mideeyaa baanu nayso anagii taageerada hayna fogey kula hadlaynaba.
Soo maa, sharaf iyo karaamo, aad baad ii salaamaya abti.
Aad iyo aad.
Maya, waa layna midaynayaa wax xumaanaya.
Idinku yara adkaysta. Qoladii Kulmiye waxaad ka gaarsiisaa calaamadan hore u qaadanina, 100 cishana iska aamusa dheh.
Idinkuna maxaafidnimada baranaaye, bal annagana mucaaradnimadina bara, baasha waa la qabsan lahanaabe.
Anaa idin baraye, anaa idin baraye, iskuul idiin furaye.
Ya.
Anaa idin baraya. Mee walaalo, inankan ay igu qorantay baabka Sanaag aa soo qabtee.
Soo qabsadhe, halkaasuu leeyahay soo qabe. Waar soo qabso walaal.
Waad rafanaysaa dee kubey baab baa la yidhaa. Anigu meeshan hadal baan u furtaabe. Waaba soo dhowow kaan Kulmiyo, ma waxa lagu yidhi wadani dadkay cunaane hala hadlin. Soo dhowow, annagaa madaxweynahaagiye.
Asalaamu calaykum baab, waa ku salaam adeer.
Calaykum wasalaam. Dadku waa dad wada dhashay. Shalay taladigaa xukunka hayey, Maantana xusbi kalunbaa qabtay, xusbi unbaa.